Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in wax shaqo ah aysan isku lahayn kiiska dacwadda badda ee ay muranka Kenya gelisay, kaas oo yaalla maxkamadda, waa maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ee loo soo gaabiyo ICJ. Iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee Kenya oo la sheegay in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya dib usoo noqday. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii saacadihii lasoo dhaafay ay soo baxeen warar lagu faafiyey baraha bulshada iyo warbaahinta qaar oo shaacisay in labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ay kiiska badda ka gaareen xal ka baxsan maxkamadda oo ay garawsatay ama ay garwadeen ka tahay dowladda waddankaasi Qatar. Wararka intaas waxay ku dareen in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Farmaajo uu tegayo magaalada Dooxa, halkaas oo uu kula kulmi doono dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta si heshiiska loogu saxiixo. Hase ahaatee, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna sihaayaha ahna xilka sihaayaha ra-iisul wasaaraha ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo sidoo kale hogaaminaya ergada Soomaalida ee maxkamadda ICJ, ayaa shaaciyey in kiiska maxkamaddu ay go-aan ka gaari doonto. Muranka badda waxaa dhammaystiri doona ICJ kadib markii dhagaysiga hadalka ahaa lasoo gebagabeeyey 15-ka ilaa iyo 18-ka Maaj ee sanadkan. Waxaan sugaynaa go-aan cadaalad ah. Xidhiirka diblomaasiyadeed ee labada dal waa arrin gaara, ayuu yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay inay dib usoo celisay xiriirka kala dhexeeyay Kenya oo ay go-naayeen ku dhowaad 5 bil kadib markii labada dal ay dhexdhexaadisay dowladda Qatar. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u muuqanaysa hadda in ay wanaajisay xiriirka waddankaasi Kenya, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay saacadihii lasoo dhaafana si weyn ugu hadlayeen muranka dowladda, waa muranka badda ee ay Kenya gelisay ee dacwadeedu ka furan yahay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee magaalada Hague.